Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta, dhacdooyinkii maalimahan dhacay ama wararkii lasoo dhaafay maalimahan ama xitaa warar laga yaabo inaad weligaa maqlin saa u taqaanid. Marka inta aan muuqaalka bilaawin, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like dheh muuqaalka si oo dad badan usii gaaro. Marka daawasho wacan. Sida ay qoreen warbaahinta maxalliga ee dalka Norway, nin u dhashay dalka Suudaan, qaxooti magangelyo doon ah, ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Weliba garoonka maahan, balse diyaarad duuli rabtay ayaa laga soo dejiyey. Waxaan dhahnay wiilkan wuxuu ka soo jeedaa dalka Suudaan, Oslo ama Norway ayuu joogay, qaxooti ayuu ahaa, magangelyo doon. Marka warbaahinta ma qorin inuu asaga inuu sharci haystay iyo in kale, normaal sharci ma haysanin. Sidoo kalena ma qorin sharci inaa loo diiday iyo inuu sugayay, laakiin waxaa hubaal ah maadaama uu wadanka uu ka baxi rabay, weliba si dhuumasho ah, sharci ayaa loo diiday ama waxaa ka soo baxay faraha wadan kale oo hadda ka hor isku dhiibay. Marka ninkan wuxuu dhexgalay dadkii oo safka ku jiray, dadkii diyaaradda sugayay oo safka ku jiray ayuu dhexgalay. Laakiin waxaa su'aal ah, sidee oo meesha qaybta security-ga sidee uu kusoo maray? Normaal hadda ka hor waa safartay, ama haddii aad safrin xataa qaabka loo maro normaal waa taqaanaa. Waa inaa scan soo martaa, boorsadaadii meel soo dhigtaa, kaargoog inaa gelisaa. Waxaas sidee uu kusoo maray? Waxaasoo dhan ayuu soo dhaafay. Kadib wuxuu joogay meesha oo geedka meesha la yidhaahdo geedka ayuu joogay. Meeshaas ayuu dadkii safka ku jiray ayuu dhexgalay, weliba asagoo tikidna haysanin, waxna haysanin. Safka uu dhexgalay ama dadka oo ku dhex dhuuntay waxay u socdeen dalka Faransiiska. Diyaaraddana waxay ahayd Air France. Dadkaas ayuu dhexgalay, safkood ayuu galay, wuu maray, diyaaraddii ayuu dhex fadhiistay. Khalaas, wuu fadhiistay, boos uu helay. Ma ogi booska diyaaradda full ma ahayn miyaa, ma ogi. Wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay, diyaaradda intay kicinba ayaa la ogaaday. Sidee lagu ogaaday xilligaas? Markaasaa hurda laga soo kacay miya, ma ogi. Markaas ayaa la ogaaday. Kadib maxaa dhacday? Markaas ayaa la bilaabay ina diyaaradda la waca, stop lah, emergency jira, stack. Haddana maalimahan laga yaabo dadkaas oo diyaaradda saarnaa way naxeen, waa huba 100%. Ayaamahan dhan waxaa socda diyaarada dhacday, diyaarada aa kuftay, diyaarada si xun usoo degtay. Ayaamahan dhan mashaakil diyaaradaha, dhibaato ayaa haysta, lama oga waxay haayo. Sidaan ognahay diyaaradaha ayaantan ma ogi waxaa ka khasan. Marka diyaaraddii markaa la wacay stop, markaa la stop stop, 100% dadka saarnaa diyaaradda way naxeen. Marka ay maqleen diyaaradda way laabanaysaa, diyaaradda waxaa lagu khasbay in ay kusoo laabato meesha ay ka dhaqaaqday. Markay soo laabatayna, isla markii ninkii ayaa booliiska la wareegay. Ninkan booliiska markuu la wareegay, yani waxaa la ogaaday ninkaas ama ninkan Suudaaniga ah, qaxootiga ahaa, magangelyo doonka ahaa, subaxdii ayaa loo diiday inuu raaca diyaarad u socotay dalka Griig. Run ahaantii ma ogi Griig muxuu ka doonayay. Laga yaabo inuusan ogeen diyaaraddan inay Griiga u socoto, magangelyaa tahay, Griig maa ku laabanaysaa? Macquul maahan. Marka laga yaabo inuusan ogeynba in diyaaraddaas ay u socotay Griiga. Calaa ayati xaal, diyaaraddii ayaa laga celiyey. Saacado kadibna wuxuu isku dayay diyaaraddan Air France oo Baris u socotay dalka Faransiiska. Taasna way u suurad gashay, diyaaraddii ayuu raacay, laakiin waa lasoo qabtay mar labaad. Mar labaad maahan ee waa lasoo qabtay. Tookada koowaad yani mala qabanin, laakiin waa loo diiday keliya. Markaas maxay u qaban waayeen? Marka loo diiday isla markii booliiska maxaa loo wargelin waayey? La qaban lahaa. Maya, elboorka lagu dhex daayey, garoonka diyaaradaha ayaa lagu dhex daayey. Tijaabi waaye, mar kale isku day, mid kale way ku toosi doontaa. Asagana maagasar, maba isdhibin. Mar labaad uu tijaabiyey, diyaarad kaleu raacay, laakiin haddana nasiib xumo waa lasoo qabtay. Dalka Jarmalka ayaa waxaa ka dhacday arrin yani shacibka la yaabay, taas oo ay ahayd nin iyo xaaskiisa ay dileen gabar qaxooti ah, kadibna ay isku dayeen in cunigeed ay ka qaataan. Qisada waxay bilaabatay haweeney kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa waxay gashay gruubyadan Telegram oo loo sameeyey ama loogu talgalay dadka rabo inuu caawiyo sogolootiga, refuujiga, qaxootiga. Laakiin ma ahan qaxootiga Carabta, qaxootiga Muslimka ma ahan, waa qaxootiga ka imaaday dalka Ukraine. Gruubyo ay samaysteen, qofkii rabo dadkaas inuu caawiyo, lacag ha ahaato, alaab ha ahaato, dadkaas markaa guri la dejiyo alaab ayaa la siiyaa. Xaafadaha deriska xataa ma aragti waxbay isku soo aruuriyaan, talaajadan qadiim way sii, firaashkan, bustadan, saxmankan. Gruubi ay samaysteen, gruubyadaas ay yani ay ku caawiyaan, علشان ayaga way isku eg yihiin, Ukraine gaal gaal. Ma fahanteen? Qisadayna maahan taas. Haweeneydan gruubyadaas ay gashay waxay rabtay khalaas waa idinka mid noqonaa, laakiin ayada dan kale Ay lahayd. Marka ay gashay gruubyadaas, waxay ogaatay gabar inay ku jirto meesha 27 sano jir ah oo ay dhali rabto, uur ay leedahay, way dhali rabtaa. Marka taas ay shiishka saaratay, waxay dhahday: "Anigaa kuu jooga, kaalay, soo dhawaaw, tarjumaan xataa anigaa kuu noqdaan." Ayib, luqadeed ma taqaana? May ma ogisay u tarjumayso, tarjumada say uga caawinayso. Qoftan Ukraine waaye, shitra kharsho waxaasay ku hadashaa. Tanna Germany waaye, yani isku luqad xataa maahan. Laakiin waxay isku daysay inay gabadhaas la xiriirto. Marka muddo ay la xiriireysay, okay, soo dhawaa, way soo dhaweysay mar badan. Marka ay dhashay, makhaayad ay geeyeen. Yani maalin way isbalansadeen ayada iyo ninkeed, waxay waceen gabadhaas iyo hooyadeed ayay marta qaadeen, makhaayad ay geeyeen. Makhaayadda markay geeyeen, cuntay usoo dhigeen. Cuntadii ama cabitaanadii ay usoo dhigeen ay wax ugu dareen, laakiin nasiib wanaag cuntadii ama suntii daawada ama cabitaanka loogu daray, loogu shubay, wax way ka tari weysay, laakiin sakaraad ay noqdeen. Marka waxaa la sameeyey: "Soo baxa, isbitaalka aan idin geyno." Gabadhii kasoo jeeday qaxootiga ahayd, kasoo jeeday dalka Ukraine, iyo hooyadeed iyo cunigeed yar hal mar ayaa lasla watay. Yaa watay? Nin iyo xaaskiisa kasoo jeedo dalka Jarmalka. Laba gaari ay kala saareen. Maamadii ama hooyadii gabadha dhashay ayaa lagu bilaabay. Duurka ayaa loo kaxaystay. Saddex mar, afar mar ayaa madaxa bir loogu dhuftay, meesha ay ku dhimatay. Kadibna ninkii wuxuu sameeyey, webiga ayuu ku tuuray. Kadib wuxuu tagay gabadhii iyo cunigeed ayuu u tagay. Wuxuu dhahay: "Hooyadaadi dabcaan waay, isbitaalka ayaan geenay, marka adiga soo bax." Yani xaaskiis maa gaariga kala waday, ma ogi, laba gaari ay kala saareen. Marka wuu u tagay, wuxuu dhahay: "Soo bax, yani hooyo waxaa la geeyey, hooyadaadii waxaan geynay isbitaalka, dabcaan waay, isbitaalka ayaan geynay." Marka ayaduu usoo laabtay, ayaduu kaxaystay. Haddana ayadana wuxuu sida u sheegay ninkaas markuu markaa la qabtay, dembigiis qirtay, saddex mar uu dhahay, saddex darba, saddex darba, maxaa la dhahaa, saddex mar bash wash wash madaxa, saddex mar ayuu bir madaxa ugu dhuftay, meesha ay ku dhimatay. Kadib waa waxa ay rabeen, waxay qaateen cunugeed. Arrintan waxay ka dhacday dalka Jarmalka, waan sheegay taas, magaalo lagu magacaabo Hockenheim. Ninkaas hooyadii markuu dilay, webiga ayuu ku tuuray, laakiin gabadhii markuu dilay wuu gubay, yani meedkeed wuu gubay. Kadibna cunugeed ayuu qaatay asaga iyo xaaskiisa. Normaal kaamkii ama meesha ay joogtay gabadhii dadkii way raadiyeen. Markay ay waayeen, waxay arinta wargeliyeen booliiska. Booliiskana baaritaan markuu galay, Telegram iyo waxyaabahaas markaa la baaray, qofka ugu dambeysa ay la xiriirtay iyo waxaas gruupka dhexdiisa, ninkaas iyo xaaskiisa ayaa la ogaaday. Isla markii ninkii iyo xaaskiis ayaa lasoo qabtay. Markaa lasoo qabtayna, maxkamad lasoo taagay. Isla markii dembigiis ayuu qirtay, asaga iyo xaaskiisaba. Wuxuuna dhahay: "Waxaan u baahnayn cunug." Yani waxay u baahnaayeen cunug. Okay, ilmo la'aan ma heesay kuwaas? Caruur la'aan mayaa heesay? May. Afar caruur ayaa u joogto, afar caruur ayaa u joogtay weliba. Yani sida oo wargeyska u sheegay ama websiteka u sheegay, afartaas caruur ayay haysteen, yani ayay dhaleen, laakiin afartaas caruur dhibaato ayaa ka haysatay. Ma ogi si fiican ayuu yani ma u daryeeleynin, si fiican ma u korsanaynin caruurtood. Gaaladan waa tan, haddaan si fiican u korsanaynin waa laga qaadana, laakiin asaga lagama qaadanin, calashaan gaal waaye, anaka muslimiinta len ka qaadana. Ma laga qaadanin afarta caruur. Sidoo kale ninkaas ayaa yani daawooyin la siiyey sidii oo dhalmada u joojiyey. Daawooyin ayaa la siiyey sidii dhalmada u joojiyey. Yani qof muslim hadduu ahaan lahaa, walaa daawooyin walaa wax, waxaas dhan ma jiri lahayn, afartaas caruur laga qaadan lahaa. Laakiin kan afartiisa caruur waa loo daayey, bas si oo wax kale usii dhalin, daawo cirbidaa la duray, wax kalaa sii dhalin. Asagana way ka haysay, labadood way ka haysay in ay wax dhalaan. Run ahaantii wax kama fahmaysid gaaladan. Calaa ayti xaal, ugu dambeyn labadood maxkamad ay sugayaan, muddo waa la xukumi doonaa. Sidoo kale yani waxaa dacwada kusii socota, dacwadu waa dacwo dheer, muddo ay socotaa. Gabadha la dilay eedadeed ayaa waxay ka imaatay dalka Ukraine, taas ayaa dacwad ku furtay iyo lawyer iyo kulli isla wadataa. Weliba waxay codsatay in lagu xukumo xukum yani daa'im, weligood in ay ku jiraan xabsiga. Gabadhii yareedna aaway? Gabadhii yareed oo la dhalay muddo 7 bil waxay ku nooleed dalka Jarmalka. Famil ayaa loo geeyey, familkaas ayaa korsanayay muddo 7 bilood. Marka familkeed dadkii iyo waxii la helayna familkeed ayaa loo geeyey. Haddana gabadhaas 7 bilay jirtaa, waxayna ku nooshahay dalka Ukraine. Khalaas, way laabatay. Ninkii iyo xaaskiisana waxay sugooyiin maxkamad in oo la xukumo. Maanta aan muuqaalka duubayo taariikhda waa 7dii January ama 7dii Janaayo. Taariikhdan dalka Faransiiska wuxuu ka yahay taariikh la ilaawi karin, maxaa yeelay waxay ku aadan tahay taariikhdan maalintii la weeraray xarunta joornaalka Charlie Hebdo ama warbaahinta Charlie Hebdo. Joornaalkaasna ama xaruntaas warbaahinta ah Dhammaantiin waa taqaaniin ama waa maqasheen, 2015-kii Faransiiska waxaa ka dhacay joornaalka Charlie Hebdo ayaa waxay isku day waxay sawireen nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Markaas ayaa waxaa dhacday niman ayaa baxay, xaruntii weeraray, dad ka dilay. Marka sanad walba Faransiiska 7da January way soo xasuustaan. Marka xasuustaas waxay sameeyaan xus, way xusaan. Meeshayaa la aadaa, ubaxyo ayaa meesha lagu tuuraa, xarunta oo Charlie Hebdo xarunteed iyo meelaha dadka ku dhintay, shaaraca oo kale, meeshaan xabada ku dhacday, meeshaan inta meeshaas oo kale. Sanad walba waxaas yani xus way xusaan sanad walba. Sida uu wargeyska qoray, maalintaas ama taariikhdaas waxaa ku dhintay meesha 11 qof. Sababtana waxay ahayd maadaama ay ka xanaajiyeen muslimiinta. Marka ay xanaaqeen, dad ka mid ah muslimiinta ayaa meeshii weeraray, dadkii xabad ku furay. Marka gaaladan waxay sameeyaan sanad walba way baaraan, yani baaritaan hadday sameeyaan maaragtay, mar walba waxii way baaraan, 5 sano kadib, 10 sano kadib, sanad walba wax ay baaraan. Haddii ay baaraan shay maanta, 10 sano kadib shaygii way baaraan, kadib way isku fiiriyaan siduu ahaa maalintaas, siduu ahaa maanta. Marka yani xilligaas oo weerarkaas dhacay, dadkii markaa la wareystay maalimo kadib weerarkaas markuu dhacay, dadka markaa la wareystay, dadka yani raalli ay ka ahaayeen, yani normal, waa freedom, qofka inuu hadlo, joornaalka inuu waxaas dhaha waa freedom. Midda kale, Faransiiska iska dhaaf freedom code, freedom wuu dhaafay. Sanadka hadda lasoo dhaafayay olombiyaadka marka la furayay waxay sameeyeen waa aragteen. Yani Faransiiska khalaas macruuf waay, laakiin waxaa la yaab ah freedomkood, freedomka la sheegayo agtood waa yani waa wax shay kale. Tusaale yar aan ku siinaa hadda, xijaabka dumarka inay xijaabka xirtaan waxay dhahaan waa gumaysi lagu gumaysto dumarka, laakiin dumarka gaalada in ay yani in ay iskhaawiyaan iyo waxaas freedom, xuriya waay, xuriya shakhsiya waay. Gabdhaha muslimiinta yani haddii ay guursanayso 8 iyo 7, 17 sano jir, 18 sano jir, way dabagalaan. Haye, guurkan qasab miya, xoog maa lagu goorinaya waxaas? Laakiin to oo 14 sano jir ah inay galmo la sameyso saaxiibkeed caadi waay, waa tijaabo arooska ka hor. Waaweynka xataa inay arooska ka hor caadi. Marka xuriya shakhsiya agtood wax kale waay, naga dhaafa. Waxaan sheegaynay yani joornaalka wuxuu sameeyaa mar walba isbarbardhig. Maalintaas markaa wareysiga ka qaatay dadka maalintaas ama sanadkaas 2015-kii, dadka way yani way ku raacsanaayeen 40% meelahaas way ku raacsanaayeen, boqolkiiba aan dhahay 60, 64% way ku raacsanaayeen. Macnaha Charlie Hebdo xaq ay u leedahay inay waxay doonto ay sawirto, xuriya shakhsiya waa freedom, qofku wuxuu rabo ayuu ka hadli karaa. Marka hadda 10 sano ayaa laga soo wareegtay, isla su-aashii ayaa dad kala weydiiyey, 40% hoos u dhacay, 40% keliya ayaa waxay dhaheen xuriya shakhsiya waay ama freedom waay. Taasna waxay ku caddeynaya yani isbedelka dunida, isbedelka ummadda. Sidoo kale meesha waxay kusoo qoreen sababta ay dadkaas yani ay u raacsaneen Charlie Hebdo waxa ay samaysay. Dhammaantoodna waxay ahayd jawaabtood ma jirto wax xuriya shakhsiya la dhahayo haddii aad dadka ku xadgudbaysid. Taasna waa run, yani qofka inaad ku xadgudubidid kadibna aad dhahdid freedom aan haystaa, waan ku wacaynaa maanta o dhan, waan ku aflagaadeynaa, freedom aan haystaa, ma jirto, ma jirto. Taas freedom maaha, waa caqli xumo taas runtii. Marka sidoo kale website-kan wuxuu qoray yani dadka badan oo kasoo horjeeday arrintaas freedomkaas oo saas loo sameeyo ama sidaas loo dhaqmo, arday maahane ee waxaan ka wadaa yani dhalinyarta 18 sano ilaa iyo 30 sano, 35 sano. Dadkaas ayaa waxay taagan yihiin yani wax freedom lahaayo malaan haddii aad dadka ku xadgudbaysid. Laakiin waayeelada weli tooda ay haystaan. Waayeelada saas waay, normal waay, maskaxdiis yani dhiiqaa fadhiso, tiisaa soconayso. Xataa hadda fiiri gaalada maaragtay, muddo dheer maaragtay dhalinyarta iskuulada dhalinyar kale ay baranayaan, refugiga, qaxootiga waa las baranaya, khalaas yani xaajiskii u dhexeeyey khalaas wuu kala jabaa, wuu ka dhexbaxa, yani wax u dhexeeya malahan, cabsidii iyo waxaas wuu ka baxa marka ay isla kulmaan, isla waxbartaan, isbartaan, khalaas. Laakiin waayeelada saas maahan, waayeelka dadkaas ma dhex galo. Marka mar walba wuxuu taagan yahay mar walba racist waaye waayeelada. Marka warbaahintan oo arrintan qortay ama warkan qortay ama qisadan qortay ayaa maanta waxay taagan tahay freedomka la sheegayo ama xorriyadda la sheegayo Waa inay lahaataa xuduud. Xorriyad waa leedahay, laakiin xuduud ha lahaato. Marka maanta Faransiiska sidaas ay u xasuustaan 7dii January 2015-kii. Meelo badan ayaa ubaxyo la dhigay maadaama meeshaas lagu dhintay sanadkaas 2015-kii. Sidoo kale Macron, Allah, Macron ayaa meeshii tagay xataa asagana meesha ubax meeshu ku tuuray. Marka ma ilaawayaan maalintaas, laakiin tii dadka ayaga way ilaawaan. Muuqaalka intaasuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.